Bulshada ku nool xaafadda Dayaxa ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyay seejada maxkamadda Dayaxa. Bulshada ayaa ka cabanaysa in seejadan lagu qoray qof aan ku lahayn matalaad seejada xaafadda Dayaxa. Ugu horreyna waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Cabdisamad Xaydar Maxamed Farey oo ka sharaxan ururka Kaah iyo guddoomiyaha xaafadda Dayaxa iyo ku-xigeenkiisa.
Horta imaatankayga aan imi oo aan ku soo noqday golaha deegaanka 20 sano kadib baan horta idin sharaxaya. Waxaan ahay golihii ugu horreeyey oo lagu aasaasay magaalada Boosaaso 2004-tii. Dhammaan reer Boosaaso way yaqaaniin. Annagu hadda marka waxqabadkayga waxaa igu soo celiyey golaha deegaanka. Waxaan rabaa dadkayga igu dhiirigeliyey inaan dib ugu soo noqdo. Waxaan rabnaa annagu xoolaha iyaga annagu jeebkayga ka siin mayno, laakiin waxaan rabnaa ummadda xoolaheeda dawladda hoose iyo ay leedahay inaan u ilaalinno oo say tahay ugu maamulno, oo wixii deeqa oo yimaada iyo waxa iyada cashuurteeda aan dib ugu celinaan rabnaa. Taasi waa hadda, taasi waa halkaa. Waxaan ka sharxanay anuu golaha u sharaxnay xisbiga Kaah. Sababta xisbiga Kaah aan isaga sharaxayna waxay tahay xisbiga Kaah waa xisbi maanta doonaya magaalada Boosaaso u doonaya maanta. Aniguna waxaan doonaya qofkii Boosaaso doonaya waa doonaya. Xisbigu maanta magaalada wuxuu ka wadaa dhowr iyo 20 mashruuc oo waaweyn buu ka wadaa oo kulligii soo afjarmaya bisha sagaalaad ee sanadkan 2023.
Degan xaafadda Dayaxa oo maanta ka soo qayb galay xafladda aannu u qabanayno Cabdisamed Sanay Faray Xaydar, waxaannu leenahay soo dhowow. Xaafaddu waa xaafaddaadii, meeshu waa meeshaadii. Annagu waxaanu nahay guddiga xaafadda Dayaxa. Xildhibaanka iyagu wuxuu ka mid yahay guddiga xaafadda, wuu nala soo shaqeeyey. Bogcadda waa iibsanay, 8500 baan ka bixinay, lacagta waa nala ururiyey. Ilaa hadda saacadda aynu joogno xafiisku wuxuu u baahdo isaga qofka aan kow ugu tagno waa isaga.
Waxaa weeye annagu waxaanu nahay guddigii Dayaxa. Guddoomiyaha iyaga amase ninka iyaga noogu jira guddiga waxaa weeye Farey, ninkii nala soo shaqeeyey oo xagaa halkaa lacagta nala guraayay dhismaha guriga bogcadda gadisteeda buu ahaa. Ilaa iyo haddeer buu nala shaqeeya oo naga warqabaa. Maalinkii dhowaad oo tibeg qoraysay wax, ninkii korontada iyo biyaha noo soo daayay waa isaga. Waxa weeye waxaannu meesha ugu soo baxnay inaannu Faray codkayaga siino, soona saaro, annagoo ah xaafadda Dayaxa, annagoo ah, maxaan ku xisbiga Kaah, annagoo ah bulshadii weynayd oo Boosaaso dhaqanka ku dhalatay oo ku dhisatay oo degganayd oon maanta meel kale u aadaanin aan lahayn. Waxaannu rabnaa in naloo soo saaro ninka la yidhaahdo Faray. Guddiga 21-ka iyaga guddigaana waa ka mid, xisbiga dadka tuurta ku sida oo u shaqeeyana waa ka mid. Waxaannu doonaynaa oo ka codsanaynaa Tibeg, oo ka codsanaynaa madaxweyne Deni, oo ka codsanaynaa wixii ku shaqo leh doorashadaas inay noogu heliyaan inuu Faray noo soo baxo xaafadda Dayaxa haddaannu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale nabadoonnada, dhallinyarada iyo waxgaradka xaafadda Dayaxa ayaa sheegay inay taageersan yihiin islamarkaasna ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisamad Xaydar Maxamed Farey iyo ururka Kaah oo uu ka sharaxan yahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay nabadoonnada beesha Meheri ee Carbeed ee gobolka Bari. Waxaannu soo dhowaynaynaa xisbiga Kaah. Waxaannu ku leenahay magaalada Boosaaso laba seejo, midda Biidhan la yidhaahdo iyo Dayaxa. Haddaan nahay beesha Carbeed, waxaannu u garannay inuu xildhibaan sanadkan noo noqdo xildhibaan Cabdisamed Xaydar oo aan ku cadaadinay.
Annagu waa beesha Carbeed, waxaannu taageero siinaynaa xildhibaan Cabdicasiis Cabdisamed Xayir iyo Kaah in badana ka soo shaqeeyey, xildhibaan soo ahaan jiray, xaqna u yeeshay inuu helo muxuu ahaa xildhibaannimada. Taageero buuxdana ku siino, kana tirsan xaafadda Dayaxa.
Annagoo ah xaafadda Dayaxa beesha Carbeed, waxaan codkeenna iyo taageeradeenna iyo wax walba siinaynaa Samed Xaydar baanu siinaynaa. Ninkaasaanu doorannay, waxaan raacsannahay dhulka Kaah.
Waxaanu leenahay madaxweynihii soo noqo, wax badan baanu dalka ka dareennay.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.